Fargodo, haddii aynu tagno, dowladda Jabuuti ayaa dhabarjebin xooggan ku samaysay Somaliland, waxayna sheegtay inayna soo geli karin shar istaambada Somaliland qofku u saaran yahay dhinacaasi Jabuuti, gebi ahaanna ay ka kansaleen. Qofka imanaya Jabuutina uu haddii uu imanayo ama loo ogolaanayo inuu xad ka soo gudbo uu haysto istaambo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, oo ayna Somaliland gebi ahaanba aqoonsanayn, gebi ahaanna ay yihiin dowlad deegaan ka mid ah ee dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaad is leedahay adigu qorshahaagase? Maxaa kala fogeeyey labadan dowladood? Hadda ka hor heshiis bay ahaayeen oo Somaliland waxaynu ogeyn inay geli jireen shacabkeedu dhinacaasi Jabuuti. Hadda maxay isbedelaa is leedahay adigu?
Cadaaniyow, xaqiiqatan marka la yidhaahdo dalka Soomaaliya, sidaan sheegnayba waa dal lagu soo duulay. Waxaana aaminsanahay Jabuuti, sida hadda siyaasiyiin fara badan oo igu horreysay oo warbaahinta ka hadlahayay, in dalka Jabuuti haatan uu ugu soo baxay kaalintii uu ku lahaa walaalahooda Soomaaliyeed oo lagu soo duulay. Marka Jabuutiyaanku wax kala mayna sheegin, laamaha amniga iyo kuwa immigrationka ayaa dadkii Somalilanderka ahaa ee xadka doonaya inay ka gudbaan waxay ku cadaadiyeen ama u sheegeen inay aqbalayaan dukumentiga dalka Soomaaliya, basaboor ha noqdo, kaarka Soomaaliya ha noqdo, wax kastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbalayaan, laakiin aysan aqbalaynin gebi ahaanba kaarasha iyo maxaan ku dhaha aqoonsiyada ka socda dhanka Somaliland, ayna u aqoonsan yihiin haddii eebbahay kuusama ogol yahay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya waa juz'un laa yatajaza can Somaal, waa qayb ka mida oo aan ka go'aynin dalka Soomaaliya, Somaliland ama ardu Somaal. Marka waxa weeyaan Jabuuti arrintaas ayay sheegtay, waxaana ka socda haddii eebbahay kuusama ogol yahay caasimada dalkaasi Jabuuti qabanqaabooyin lagu heshiisiinayo beelaha maxaan ku dhahaa Samaroon iyo weliba Ciisaha. Waxaana la doonayaa in halkaasi laftigoodu maamul loogu yegleelo si loo fashiliyo qorshahan koofiyad yarta iyo guud ahaanba Etoobiya iyo maxaan ku dhahay wadamada kale reer galbeedka ee qaarkood madaxa geedka ku wada haya gabanaya ee doonaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in dhaxalkoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo haddii eebbahay kuusoo mogay wax kastoo cirdigoodii iyo nasabkooda lagu soo duulay oo ay doonayaan gebi ahaanba inay meesha ka saaraan. Marka waxa weeyaan haddii eebbahay kuusoo mogol yahay ummadda Soomaaliyeed way isu soo jeedaa. Maxaan ku dhahay Somaliland ama dhulkan ardu Soomaaliya yidhaahdana kama go'ayo dalka Soomaaliya. Jabuutina waxa weeyaan way usoo baxday kaalintii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd. Waxa weeyaan sida ay tilmaameenna way garab taagan yihiin diblomaasiyad iyo dhan iyo ciidan iyo dhan walbaba way garab taagan yihiin. Waana qorshe fiican oo Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu hambaliyeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wuxuuna ka mid yahay dalkaasi Jabuuti saddexdii dowladood ee ugu horreeyey ee Cadaaniyow ee gebi ahaanba haddii eebbahay kuusama ogol yahay tilmaamay, ee guud ahaanba tilmaamay in dalka Soomaaliya ay si weyn ay u taageersan yihiin haddii eebbahay kuusama ogol yahay midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Waan ogaan doonaa xaaladdu meesha ay kolba ku dambayso.
Faragodo, waxaynu arkaynay ilaa iyo xalay nimankii Xuutiyiinta Yeman oo hanjabaad usoo diraya Somaliland, sheegayaan inay soo weerari doonaan Hargeysa iyo Berbera, oo way hayaanba qorshaha dhan iyo maabka Somaliland. Gebi ahaanna waxay ogyihiin meelaha uu khayraad ka soo galo, oo waxaynu arkaynay ninkii hanjabaadda soo dirayay ee warqadda akhrinayay inuu sheegayay Berbere inay toos u duqayn doonaan iyo Hargeysa. Maxaa is leedahay qorshahooda nimankaas ee sababta ay u soo duulayaan? Ayagu ma og yihiin, ma ka warhayaanse nimankan ee koofiyad yartaa sababtay u imanayaan Somaliland inay tahay qorshahoodu inay ka duqeeyaan nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta Yeman halkaas?
Cabdaaniyow, xaqiiqatan marka la fiiriyo Cabdimaalik ninka ugu sarreeya kooxdan haddii eebbahay kuusama ogol yahay Yemaniyiinta ah, waxa ay sheegayaan in haddii eebbahay kuusama ogol yahay saldhigyada iyo maxaan ku dhahay kuwa Etoobiya iyo kuwa koofiyad yarta ee halkaa laga samaynayo inay caqabad ku yihiin gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba Baabulmandab iyo maxaan ku dhahay socodka badda Red Sea iyo maraakiibta. Waxayna doonayaan halkaas inay khalkhal amni ay ka abuuraan amaba ay ugu soo dhowaadaan maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay dadkaas Yemaniyiinta iyo nimankan maxaan ku dhahay Xuutiyiinta la yidhaahdo. Markasay doontaba ha noqoto, qoladaasi digniin ayay soo saareen, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba dukum daakum ka dhigi doonaan nimankaasi yarka ah ee halkaasi degan ama halkaasi jooga. Waa niman inta badanba maxaan ku dhahay ka shidaal qaata Aayatullahi Khumeyniga dalkaasi maxaan ku dhahaa Iiraan iyo guud ahaanba wadamadaasi. Wuxuuna nimankaasi ay aad iyo aad haddii eebbahay kuusama ogol yahay isugu soo jeedaan sidii haddii eebbahay kuusama ogol yahay xaaladda dhaqdhaqaaq ee koofiyad yarta iyo weliba nimanka maxaan ku dhahay Itoobiyaanka ee ula socon lahayn xaaladooda iyo qorshahan ku dhaca ah ee Somaliland ay ku dhacday ee dhooqada ah. Kulley anu dhooqon baan u arkaaye ayaa ma garanaysa ayay sheegayaan haddii halkaasi ay saldhig laga sameeyo inay gebi ahaanba duqeyn doonaan. Waxyaabaha iyadana la yaab kale ee qoladan Somalilandka la yaab kale, inkastoo wadaado ay ka ahaayeen kuwa sheegtay ictisaam inay yihiin, ictisaam aynan ahayn oo koofiyada soo qaatay, ayaa waxay kaga dhawaaqeen guud ahaanba gudaha maamulka Somaliland inay tahay gur iyo garba taageersan yihiin, xataa haddii naarta la aadayo anagu waanu taageersanahay bay dhaheen, ictiraaf wax walboon ku helayno waanu diyaar bay dhaheen. Marka nimankaas waa niman sheegtay ictisaam, waxayna sheegeen gebi ahaanba inay taageersan yihiin maamulka Somaliland iyo maxaan ku dhaha qorshahu wado haddii eebbahay kuusan ogolyahay 100% ay ku qanacsan yihiin.
Marka kolley waa wadaad xumayaal weeye ninkaasi, waa nin keliya maba ahayn, way badnaayeene, waa wadaado, wadaad xumayaal weeye. Marka kuwaas wadaado ma aha, kuwa quman baan rajaynayna inay ka hadlaan xaaladaasi. Waan ogaan doonaa bal xaaladdu meeshay ku dambayso. Guud ahaanba deegaanadaasi khataruhuna way iska badan yihiin mar walbaba.
Faragodow, haddii aynu tagno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fahantay shirqoolkii lagu ridi rabay ee ahaa inuu Maraykanku intuu yidhaahdo waan taageersanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaanna dhinac baan ka nahay Somaliland, kadibna ay ka gaabsato dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintanna markaas la qorsheeyo oo ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya u bandhigin ee Qaramada Midoobay. Laakiinse qorshihii way fahantay ayaa laleeyahay, oo Xasan Sheekh wuxuu qabanqaabiyey shir Qaramada Midoobay gebi ahaan bay kasoo qaybgalayaan wadamada Qaramada Midoobay ugu awooda badanna ay qorsheyn doonaan ama ka wada hadli doonaan arrintan Somaliland. Maxaad is leedahay adigu, dowladda federaalka ee Soomaaliya shirqool bay ahayd arrintaa, ma is leedahay way fahantay, mise aad u fikir ahaan waad ka duwan tahay?
Horta adduunku cidi caane isma siiso, cidi baryo maxaan ku dhahaa isma barido. Adduunku waa xulufo xulufo cadaan iyo waana la kala xulufaystaa. Nin walbaba ee siyaasadiisa iyo geopolitic ahaan meesha uu adduunka kaga yaallo iyo muhiimadda ay u leedahay iyo weliba cilaaqaadka diblomaasiga ayuu nin walbaba ku dadaalaya. Marka Soomaalidu dhulka ay ku yaalaan waa dhul geopolitic ahaan marka la yidhaahdo, haddii bay kuusa mogole istaraatiiji ah, waa waxay ku yaalaan qarnul Ifriqi ama geeska Afrika kugu yaala ayay ku yaalaan. Waa meesha Soomaaliya la yidhi hadday Soomaaliya dowlad adag lahaan lahaayeen waxay ku filaan lahaa baa la yidhi gacankan Cadmeed iyo Baabulmandab canshuurta maraakiibta keliya kasoo xarota ayay ku filaan lahayn. Had iska badaa shidaal la qoday iyo bad laga faa'iidaystay iyo waxyaabo kale, qorshayaal kale oo dalka Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaan arkahayay niman khubara ama qoraal aan akhrinayay oo tilmaamaya in maxaan ku dhaha wadamada Ruushka iyo wadankan Maraykanku dhowaan ay ka wada hadleen caddaanayo oo in la yidhi maxaan ku dhaha macdanta naadirka ee ku jirta wadamo gaar ah sida wadamada maxaan ku dhaha Botswana iyo dalka Soomaaliya iyo qaybo yaryar oo ka mid a maxaan ku dhaha haddii bay kuusoo mugulay Afrikada dhexe, inkastoo meesha ugu horreysa ay Soomaaliya ay ka mid tahay, inay si wada jir uga faa'iidaystaan. Marka Soomaalidu isma oga dhulkooda inuu dihin yahay, dhul khayraad badan inuu yahay, shidaalkii buu leeyahay, khayraadkii faraha badnaa buu leeyahay. Cid walba iyo dowlad walbana waxa weeyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahayd, ummadana loo tajwiicin lahaa ama ummadana looga rari lahaa ama ummada ayagu ay wataan ay keensan lahaayeen ayaa ma garanaysa haddii bay kuusoo mogolay laga shaqaynayaa. Dalka Soomaaliya 30kii sane ugu dambeeyeyna dhibaatadaas ayuu ku jiray. Soomaalidu isma diidana, Soomaalidu isma dilayso. Soomaalidu waxa weeyaan waa dad walaala, waa dad isku diin, waa dad isku dhaqana. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya intooda badan inayna ka warhaynin. Hadda nimankan Xalana fadhiya iyo kuwii hore ee maxaan ku dhahay hay'adaha Soomaaliya ka shaqayn jiray, in kuwa ugu badan ee qabaa'ilka Soomaaliyeed isku dira ee lacagaha ku bixiya inay yihiin dowladda federaalka Soomaaliyana way ogyihiin, dad fara badan oo diblomaasiyana way ogyihiin. Nimankan Xalana fadhiya waa kuwa inta badan qabaa'ilka Soomaaliyeed, ama Galguduud ha noqoto ama maxaan ku dhahay koonfurta Soomaaliya ha noqoto ama bartamaha ha noqotay, kuwa isku diray qabaa'ilka Soomaaliyeed ee lacagaha ku bixiya waa iyaga. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Ruush ha noqoto, qolo walba oo daacad ka ah haddii eebbahay kuusoo ogol yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan geedaha ayay nin walbaba maxaan ku dhahay ayuu fooda saarahaya, wuxuuna nin walbaba raadinayaa jaanis uu ka helo ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed iyadaa la doonayaa cambaareynta inta iska dayso inay ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan, qabiilka iska daayaan, maamul goboleedyada maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya cagaha haya sida hadda Jubbaland iyo maxaan ku dhahay Puntland inay ka kaalayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaan hadday Xasan la dagaalsan yahan, Xasan berriba wuu tegi karaa. In ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, maxaan ku dhahay maxaa noodan la yidhaahdo, in qorshe quman la wada qaato, dalkiina la wada difaacdo. Haddii kale waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waa laga rari, dalkana waa dal dihin, bad iyo berrina waa laga faa'iideysan, ummado kalena waa lagu beeri. Qorshihii noocaa ee la rabay in ma garanaysa haddii eebbe kuusoo noglo ummadda Soomaaliyeed lagu dabargooyana meelo badan buu ka socdaa. Hadda deegaanada Puntland haddii lagu yidhaahdo magaalada Boosaaso iyo Qardho iyo dadkii ku noolaan jiray 7 sano ka hor ama xoogowga dhaqaalaha haystay guud ahaan bay ka guureen. Waxaana loo guuray maxaan ku dhahay wadamada jaarka iyo Carabta ayaa loo guuray, waana dadkii waxhaystay wey. Intii fuqarada ahayd iyo intii kale isugu soo hadhay, waxaana waa qorshe laga dambeeya. Marka aniga waxaan leeyahay mar walbaba soo jeedinayaa inay ummadda Soomaaliya isku tashi samayso, in dib laysugu noqdo, in laysu tanaasulo. Haddii kale waxa weeyaan ummadda Soomaalida waxay noqonayaan saddexdii dibi ee midba midab kala ahaa ee libaaxu maalinba mid cunay, ugu dambeynna uu yidhi dibigii guduudnaa, maalinkii walaalkaygii caddaa aad cuntay ayaad adigana idishay, anigana idil. Sida ayuuna ku khaatimeeyey. Waana miithaal loo soo qaato gebi ahaanba maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed maanta halkay taallo in laga baxo kala qoqobka may iyo maxaa tira intii loo heshiiyo, ummadda Soomaaliyeedna hal meel ay kasoo wada jeesato ayaa ugu habboon. Haddii kale waxa weeyaan waa lagu dulkaaji.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Daawadayaal, wixii arrimahaas oo dhan kasoo kordha halkan idinku soo gudbin doonaa intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay ammaano Allah.